بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo falalkii ugu dambeeyey oo uu magaalada Muqdisho ka geystay kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Fahad Yaasiin oo Sheekh Maxamed Idriis aflagaadeeyey, iyadana kelmad baan ka odhanaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu weeraray ama ciidan ku wareejiyey guriga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wuxuu kaloo sidoo kale ciidan ku wareejiyey Hotel Elite oo uu leeyahay nin isaga ay muddo saaxiib ahaayeenoo haddeer maalin dhoweyd yiri waad khaldan tahay, qaabka wax u wadidna kuma qanacsani, oo la yidhaahdo 30 jir Cabdullaahi Maxamed Nuur. Maxay ka siman yihiin labada nin? Labada nin waxay ka siman yihiin isku beel yihiin. Shalayna uu Sheekh Shariif la diririyey oo beegsanayey, kuna khasbay ilaa wa ilaa heshiis baan qaadanayaa ee ka soo bax meeshii aad joogtay. Ujeeddadu ka lahaana ummaddu ay wada taqaano meeshan airportka ahi inuu Shariif yeelay. Horta anigu waa la yaabanahay. Meeshan airportka ahi horta iyadaaba khatar ku ah ummadda dalka marka la eego qarannimada. Maxaa yeeley ninka halkaa joogo ciidan ku haystaa diyaaradaha waa uu dhibaatayn karaa, airportka waa xiri karaa. Laakiin xagga isdifaaca iyo inuu isagu helo ciidan iyo gurmad, meeshiisii laga soo saaray baa u fiicnayd. Xasanna waa meeshuu geli jiray, nin geed geli jiray geed looma gale. Waa yaqaanaa meeshaa Mirinaayo in laguu soo gurman karo og yahay, saa darteed buu u diidanaa. Marka maxay ka siman yihiin raggaas oo dhan? Waa isku wada beel. Ninkaani wuxuu beegsanayaa reerkaasuu beegsanayaa. Qoyska Xasan Sheekh ka soo jeeda waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan wuu tegayaa, laakiin ayaxtag eelna reebiye idinku dhicin. Dagaal sokeeye oo beeshaas iyo idinka ah ayuu ka shaqaynayaa Xasan inuu abaabulo. Ku talagal hadday ka tahayna, hadda qabashaa laydinka rabaa inaad ka qabataan. Hadday khalad ka dhacay ka tahay oo uusan ku talagelinna, taasaa ka dhalanaysa. Ummaddu markiiba waxay wax ku fasiraysaa, meel walba waad ku aragteen, reer baa la beegsanayaa, la rabaa hubka dhigis in lagu sameeyo. Meelo badan oo kale ayaa hub yaalla. Meelaha gaarka ah waxa loo beegsanayo saraakiisha iyo madaxda sare iyo siyaasiyiinta hoose, dhexdhexe hoose baa la beegsanayaa, kadib markii kuwii waaweynaa weerar xabad ah oo foolka foola lagu qaaday, iyadoo weliba ergooyin loo diray ay la joogaan. Marka Xasan talana ma qaato, una malayn maayo nin miyir qaba inuu yahay. Waa nin soo xiirtay oon waxba xiirinayn. Ummadda waxaa lagu wada joogaa nin kasta ninkii qabashadiisa le baa qabta. Ninkaa ha qabteen qoyskiisu. Madaxweyne maaha hadda, waa madaxweynihii hore, xilgaarsiiya weeye. Awood uu cid maaragtay ma haysto, mandate, awood madaxweyne ma haysto. Marka u sheega oo qabta oo waxaad tidhahdaan dhib ha nooga tegin, waa tegaysaa, dhib aanu la noolaano ha nooga tegin. Askarta mar kale waxaan ugu baaqayaa, waryaan laydin gelin dagaallo iyo dhibaato laydinka baxo. Nimaan shilin idin siin 5-tii sano, 4-tii sano lasoo dhaafay $1 idinma kordhin, ee maciishaduna 10 jeer ay islaabtay. Maxaa ku daba socotaan? Waa ka dhammaaday xilkii, ma haysta mandate iyo awood uu amar idinku siiyo. Maxaa ku daba socotaan? Dhibaato hadday idin gaarto, idinka daba imaan maayo, carruurihiinna iyo agoontiinna daryeeli maayo. Maxaa ku daba socotaan? Guryihiinnii buu qaxiyey in badanoo idinka idinka mid ah. Carruurihiinni waa qaxooti. Guryihii ay deganaayeen iyo dhulkii ay deganaayeen isagaa intuu idinka raray oo masaajidadii ku yaallay burburiyey oo dadkii shacabkaa cagaf geliyey oo idinku ah ka mid ahaydeen buu markaa iibsaday oo lacag badan siistay. Maxaa ku daba socotaan? Wax interest idinku jiraa maxay yihiin?
200 oo dollar oo uu idin siiyo maxay kuu goysaa? Waxba. Maxaa ku daba socdaa? Nin lagu daba dhiman karo maaha. Daryeelna idinma hayo, danna idinkama le. Termkiisa horena wuxuu idinku yidhi ninkaan $100 rabin guriga hooyada ha aado. Marka ninkaa dartii eed ha u gelin, ha u dhiman, cadaab ha u gelin, aakhiro naar ha ku gelin. Nimaan awood u lahayn inuu amarku siiyo intaad amarkiisa qaadatid cidna ha ku dilin. Kelmaddaasna intaasaan odhanaya. Fahad Yaasiin qoraal buu sameeyey maalin dhoweydna, hadal dheer oo fal xaasid iyo fadhi kudirir meeshii la ohan jiray uu la tegay oo isagu samaystay, uu ka soo daldalay oo aan kaga baaqsaday inaan u jawaabo sida ay bulshada uga falcelisay, oo kulley dadkii o dhan yaqyaqsi, qaar baa yiri yaqyaqsi. Nin caraysan oo ciil qaba oo khaainnimo iyo been 90% waxay dadkii uu magacyadooda sheegay yidhaahdeen ama ka badan ama dhammaantoodba beentiisu way wuxuu sheegay. Marka inaad been meel la soo fadhiisato adoo halkaas nafi siyaasadeed ka raadinaya macno ma leh. Waxaan kaloo macno lahayn taariikh lasoo dhaafay oo lagugu, ma garanaysaa, abaal laguu galay, abaal xumo iyo cay iyo aflagaado inaad kaga abaalgudid. Ummaddii baa marka meel walba ku qaadaa dhigtay oo dharkaa lagala baxay. Kelmadda anigu hadda aan ka hadlayo waa Maxamed Idriis. Horta bal muxuu ku galay waa idiin sheegaya. Qodobka labaad, culimadu Fahad Yaasin see bay u arkaan, weliba gaar ahaan Ictisaam? Iyadana kelmad baan idinka odhanaya. Maxamed Idriis wuu maagay, wuu xumeeyey, wuu dhibaateeyey. Isagoo intaa ku sameeyey, keligiisna maaha, culimo badan buu dhibaateeyey xilligii uu joogay xilka. Isagoo intaa ku sameeyey ayuu wuxuu weli rabaa, waa anaani, waa nin la yaab leh, wuxuu weli rabaa in xiriirkoodu sii jiro. Oo qofka haddaa xumaysay, maxaa u rabtaa inuu kula sii xiriiro? Waay aad qofku maxoolaa ma ujeedaa? Waa dhaweyda uu sire akhriyayey, ragba wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa shaatiga culimada inaan gashado oo aan meeshaa kasoo dhex hadlo culima nimankii Ictisaam inaan iska dhex." Idris wuxuu ahaa mar madaxweynihii Ictisaam. Haddaa Ictisaam rajo ka qabtay, maxaa madaxdooda u caaysa? Inaad ka mid noqotay haddaa rabtay madaxdooda, maxaa aflagaadeynaysa? Culimadu waa la isradiyaa, laakiin laisma caayo. Alculamaau warahatu alambiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii baa yimi yiri culimadu waa ambiyada iyo nebiyada calayhim asalaatu wassalaam ajmaciin dhaxalkoodii. Caydoodu ma banaana, waxa la ogol yahay maaha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka baqa oo keliya culimada. Dadka sida dhabta uga baqa buu yidhi Ilaahay. Ilaahay uga baqa, Rabbi baa yidhi, waa culimada. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma kuwa wax garanaya kuwa wax garanayn baa isku mida? Maya. Ilaahay indhihiisa aragtidiisa isku mid uma aha. Si kaluu Ilaahay subxaana wa tacala u kala arkaa inay kala sarreeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waa ka kormariyey dadka culimada ah iyo dadka mu'miniinta ah intooda kale, dadka intooda kale waa ka kormariyey. Dadkaasi karaamay leeyihiin, waxay leeyihiin maamuus, waxay leeyihiin in la sharfo. Ma laha aflagaado, mana laha xumayn. Muxuu marka ninkaani Maxamed Idriis ku sameeyey? Muxuu u maagayaa Maxamed Idriis? Waxna kama qoro, mana ka hadlo Fahad Yaasiin wax la yidhahdo. Muxuu u maagayaa? Taasaan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan waa nin sinister nooca ay yidhaahdaan Ingiriiska luqadda lagu yidhaahdo. Waa qof intuu ku xumeeya rabaa haddana inaad weli u fiicnaatid. Waa nooc waalida ka mid a, ma ujeedaa? Nooc waalida ka mida wey. Qofka haddaa xumaysa, waxaad qiyaasaysaa haddaad caqli leedahay oo qof caadiya tahay, ilaa adba ma ogolid in lagu xumeeye, waxaad qiyaasaysaa qofkaas inuu kaa xun yahay, uusanna ku rabin. Safar ayaa loogu yeeray Sheekh Maxamed Idriis 2019 inuu ku yimaado Muqdisho si uu ula kulmo madaxda uu ka mid yahay madaxweyne xilligaas Farmaajo. Markii airportka laga soo qaadayey, soo dejintiisa iyo maamuuskiisa isagaa ku qornaa. Wuxuu u diray Niman dhalinyaro ah oo ururka NISA ka tirsan waa la soo qaaday. Shiikha hotel baa la geeyey. Waxaa loo sheegay jadwalkii. Waxaa la yidhi, galabta madaxweynahaad la kulmaysaa, caawana waxaad la cashaynaysaa taliyaha. Shiikhu wuxuu tegey madaxtooyada. Wuxuu weydiiyey, wuxuu la kulm, wuxuu yidhi, marka intaan albaabka aanan ka gelin madaxweynaha ayaa waxaa iga hor yimi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Fahad iyo Khayro isla socda. Meeshaan isku salaamay. Salaantaa kadib wuxuu igu yidhi intii horey la iigu sheegay oo ahayd, anaad caawa ila cashaynaysaa. Saasaan ku kala tagnay. Shiikhii wuxuu yidhi, waxaan u galay madaxweynaha, si fiican oo maamuus heer sare ah ayuu madaxweyne ugu qaabilay. Muddaan la fadhiyey, waa wada hadalnay. Madaxweyne wuxuu igu yidhi, ma aynaan kala dhargine, aan berri duhurkii isu soo noqono, ila qadeey. Waayahay, saasaa lagu kala tegey. Caawa cashadu xagee tahay? Fahad. Fahad shiikha waa u gooyey cashadii, waa loo gooyey. Xaggee lagu arkay qof inta la casumay oo la yidhi anaa ila cashaynaysaa haddana loo gooyo? Waa dhaqan xumo, waa waxaan muslimnimo iyo soomaalinimo iyo sharaf midna ahayn. Weliba nin shiikha oo karaamo iyo maamuus mudan oo madaxweynihii qaranku uu karaamaynayo oo la kulmayo oo soo dhaweynayo, safar ugu imaanaya. Ma ujeeda maxaa ku xigay? Waxaa la yidhi, oh sorry, waxbaa dhacayoo sibaa wax u khaldameen. Ila bini aadamka wax waa ka khaldami karaan. Berri baad la quraacanaysaa. Haddana waa loo gooyey Sheekh Maxamed Idriis. Sheekhu wuxuu ii sheegay markaa inuu go'aan ku gaaray inuusan wax xiriira oo dambe oo intaa ka dambeeya la samayn. Shiikhu waa ka dulqaad badan yahay shiikhyada kale. Hal qadaad u goyn kari lahayd ragga kale, hal mar baad u goyn kari lahayd. Inaa inta laba jeer u goysay oo casuntay qof aad casuntay adigu ah tiri anaa ku casumaya, oo marti ah oo safar ah oo waddan kale ka yimi, waa fadeexad iyo ceeb. Shame on you. Aa weli rabtid haddana inuu kula sii hadlo. Taleefon buu soo diray, textiyuu soo diray, waxaasoo dhan shiikhu shutdown buu ku sameeyey, waa iska banaanku ka maray. Wuxuu sameeyey, rag buu usoo diray, saddex nin buu iska soo daba diray. Markii uu sheikhu ku noqday dalka Turkiga oo markii hore uu ka yimi ayuu saddex nin isaga soo daba diray. Saddexdiiba shiikhu hadalkii uu ku yiri wuxuu ii sheegay inuu isku mid ahaa oo ahaa, anigu ninkaa waxna uma qabo, dhibaatana nagama dhexayso, waxna kama sheego, kana sheegi maayo, laakiin xiriirkiisa kama helin. Maxaa yeelay nin xishoonaya ma aha oo nin is ixtiraamaya. Qofka markuu isagu is ixtiraamo buu dadka kalena ixtiraamaa. Nin ixtiraam naftiisa u hayana maaha, dadka kalena ixtiraam haya. Bahdalo iyo qaab dhaqan xun oo aan la garanayn oo licinnima qofka maaragtay cuqdada qaba oo cudurrada uu qabo bay ka mid tahay in qofka hoos baan u dhigayaayo, waa bahdelayaayo. Waxaa dhaqan xun wey, dhaqan wanaagsan maaha. Shiikhu marka saddexdii ninba wuxuu ku yiri, ma magacaabaya hadda, saddexdiiba wuxuu ku yiri isku kelmad baan ku iri buu yiri. Waxaan ku yiri ninkaa waxba nagama dhexeeya, mushkilana ma jirto. Intaa loo sheegay ninkaasi intaa waa ku hari waaye. Waa 2019. Shiikhu mar dambe ninkaa taleefonna kama qaban, ma garanaysaa, lamana yeelan xiriir. Kulan sudfe ah baa mar dhacay, is araga, salaantaa la iska qaaday, that's it, waa la kala gudbay. Muxuu caayayaa sheikha? Muxuuse ku yiri? Shiikhu waa munaafiq buu yiri. Oo yaa kuu sheegay? Ma qalbiga dadka caruuraha meelaha ku qora munaafiq baa tahay? Maadaa og qofku wuxuu munaafiq qof ah? Maadaa og? Soo ma ogid Nebi Maxamed sal alla ly salam in waxyi loogu sheegay hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, oo isaguna uu u sheegay Xudayfata ibn Alyamaan radia allahu canhu oo loo bixiyey saaxibu siri rasuulillahi sal ll slam. Tu u tiriyey magacyadoodiiba wuxuu yidhaha sheegi. Qur-aanku si caama u sheegay. Hal nin baa la sheegay, waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Laakiin munaafaqada iyo qalbiga waxa ku jira Rabbi baa og, iimaanka iyo shaxshaxnimadana Ilaahay unbaa og. Qalbiga bini aadamka waxaa ku jira Rabbi baa og. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ma waxaa isu bedeshay marka heer aad ogaan kartid qeybka iyo qulubta bini aadamka waxa ku jira? Waxaad tidhi danihiisu ka raacdaa, adugu maxaa ka shaqaysaa? Waxaan danahaaga ahayn adoo ka shaqaynaya maaragta. Intaas oo kelmadood Ninkaa isu raacisay waa nin sheikha,